Ururka Sabo Wanaag ayaa xadhigga ka jaray dugsi uu yeelan doono deegaanka Hadeyta. Deegaankan ayaa ka mid ahaa deegaanadii doorka ahaa ee ay waxyeelada ba'an gaadhsiisay duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaybo ka mid ah xeebaha galbeed ee Somaliland. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, dhalinyaro iyo haweenba ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Haybe Cismaan Muuse oo ah maamulaha dugsiga xadhigga laga jaray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dugsigan oo maaragtay gacantiisa ay lahayd dadkii amase maaragtay muwaadiniintii deegaankan u dhashay ee maaragtay ku noolaa jaaliyadda Jabuuti deegaankan ka soo jeeday, iyaguna waxaan leenahay waxaad samayseen wax wanaagsan, waxaad samayseen walaalnimo ayaad muujiseen, waxaad u damqateen dadkiinnii oo bannaanka u taagan, ciyaalkiinnii oo dugsiyadii ka dumeen oo waxbarasho maaragtay la-aan iyadii halkaa ku hayso. Taasina waxa weeye waa mid taariikhdu xusi doonto. Waxaan fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya baa ku diraya xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland, waad aragtaa madaxweyne marxaladda ay ku jiraan dadkan saameyntii iyo duufaanadii iyo dhibaatadii u geysteen waa la wada ogaa, laakiin weli wax weyn oo la taaban karo xukuumadda Somaliland lagama hayo.
Ururka Sabawanaag Group la yidhaahdo foundationkaasi waxa uu ku asaasmay iyo halka uu ka yimi. Ururkaasi waa urur maanta aad arkaysiin, waxa aad harkiisaan joogno amba aan isugu nimi midho isaga ka dhashay inuu yahay. Dowlad amba xukuumad ma maalgeliso, waxna ma siiso, balse waa dhallinyaro damiir amba damqasho u yeeshay dadkoodii oo hog ku jira.
Raxiim, walaalayaal, mahadsantihiin saaad uga soo gasheen dhammaantiin xalfadan qiimaha leh ee daafurka iskuulkiina amba iskuulkeennaba.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka u kala dambeeyey Yaasiin Dheere iyo Ibraahim Nuur oo ku hadlayay afka odayaasha deegaanka, waxaanay mahadnaq ballaadhan Ilaahay sokadii u jeediyeen ururka Sabo Wanaag oo dhismaha dugsigani hirgeliyey, waxaanay yidhaahdeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon ku soo celcelinayaa ururka Group Soo Wanaag, oon bacda mahadnaq aan ka yar sheegi doono taariikhdooda in yar, laakiin mahadnaq badan uu ka horeeyo ayaa iska mudan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Group Soo Wanaag. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa iskoolkan sharaftaleen aragnay ee dhismaha wanaagsan ku dhisan, muddo 2 bilood wax ka yar lagu dhameeyey. Dadkii dhismihiisa, hadday maal tahay, hadday fikir tahay, hadday waxqabad tahay, hadday cod tahay, hadday dadaal tahay, dadkii ka qayb galay, haba joogaan Jamhuuriyadda Jabuuti, ha ka soo jeedaan deegaan keli aan joogno, ha joogaan halkan, ha ku fikiraan, dadkaasaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Ood ogsoon tihiin cidda ugu horreysaa inay tahay dhammaanteen saan la wada soconno, Allah ka isaasiiye Koroneyl Maxamed Jaamac Ducaal.
Midna waa duco. Dadku saddex buu wax ka bixiya: ama muruq, ama maal, ama maskax. Intii geysatay, ama muruq ka geysatay, ama maskax ka geysatay, ama maal ka geysatay, baan aad iyo aad ugu ducaynaa, ay ku hormood yihiin gruubka Soo Wanaag. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha ururka Sabo Wanaagga Aadan Shaqale Cismaan oo halkaasi ereyo isugu jira dardaaran iyo waana uga jeediyey bulshadii halkaasi ku dhaqanayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciddii gacan ka geysatay iskoolka oo uu horeeyo ciddii u horreysay ee markay dhibaatadu inagu dhacday gargaarkii inagu horreeyey inii keentay, Koronel Maxamed Jaamac Ducaale. Waxaan doonayaa oonan mar loola ilaamayn dhibaatadii dhacday 99% Ilaahay weynu bixiye wixii meesha ka dhacay. Wax foolxun baa shalay baan yaan tagnay iyo waqtigii horeba.
Dhulkii aad gelaysaan waa inaga arkaysa uu noqday bad buu noqday, dixuu noqday, inaga halka ka yimiday. Laakiin marka la eego dadkii inagaga dhintay, dad waxay ahaayeen dad aad u tiro yar waxa meesha ka dhacay marka la eego. Waxaan inaga codsanayaa horta Xasan Aadan inaad horta Ceelaabe inaad horta faatixada u martiin ayaa walaala inaga codsanayaa. Intaa kadib waxaan ku noqonayaa iskoolkii wakaa waa la dhisay. Waalidadaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa odayaasha. Iskoolkii waa ka maanta waa la dhisay, wuu inoo dhisan yahay, wuu inoo dhammaystiran yahay. Wixii kale ee ma arkaysaa ay dowladda Somaliland mar kastaba dadkani hay-adahaasi iyagaa keeno, iyagaa ka wakiila. Ma arkaysaa waka aqala waa la dhisay, wax badan oo mashaariic badan waa laga qabtay. Waxa kalena waxaan ka rajaynaynaa in ay soo socdaan oo iyagaan ku leenahay hadduu Ilaahay yidhaaho.
Balse si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee ururka Sabawanaag uu adeegyo noocan oo kale ah ka fuliyo deegaanadii ay waxyeelada ba'an gaadhsiisay duufaantii Sagaar ee ku dhufatay xeebaha galbeed ee Somaliland. Waa Maxamed Cabdikhadar Maxamuud Maxamed Suldaan, Badda Cas 24 TV.